Oona ku saabsan mawduuca aan ka hadlayno oo ah Soomaalida iyo sharciga. Doctor, waxaa warbixin kooban naga siisaa taariikhda sharciga Soomaalida iyo caqabadaha sharci ee ka dhashay midowda labada gobol, waqooyi iyo koonfur, 960-kii.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiqani. Soomaalidu caadi ahaantooda waa dad muddo soo noolaa. Sharciga marka la yidhaahdana waa xeerar lagu dhaqmo, nolosha lagu nidaamsado, dadku isku fahmaan, khilaafaadka ku xallistaan, oo loogu talagalay nolosha soconaysa heer walbaba, heer institution iyo heer private labadaba lagu xalliyo. Soomaalidu marka qaab waxay lahaayeen ay u dhaqmaan, oo xeer beegti baa jirtay, culimaa jirtay, sibay isu fahmi jireen, sibay u wada degi jireen. Markaan marka kusoo boodo, ka bilaabo xornimada markaynu qaadanaynay, ee dad Soomaaliyeedoo inta gumaysta haystay, gumaystihii laga xoroobay, oo labadaa gobol, sidaynu xasuusanno, gobollada waqooyi ay hormareen oo dhowr beri horreeyeen, deetana la midoobay oo Act of Unionkii la sameeyey. Law number 5 baa la ohan jiray baan u malaynayaa, xeerkii midowga labada gobol. Dowladnimo casri ah oo dasaatiir la sameeyey, oo institutions la dhisay, oo madaxweyneyaal la sameeyey, ra-iisul wasaareyaal la sameeyey, doorashooyin la galay baa la galay. Ilaa 9 sano dowladihii madaniga ahaa ama xukuumadihii madaniga ahaa kala dameeyey ay jireen. Marka midowga, I wouldn't call it caqabado. Xeerka lamber 5 oo xeerar baa ka horreeya dhowra oo tibaaxayay, wuu koobnaa, tibaaxayay sida loo midoobayo iyo sida xaalku noqonayo dowladnimada. Isagu caqabad gaara ma uusan ahayn.